Meesha baxad ku taagnaa, soo dhow, ubaxa kaliga qabo, meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhowow, idhibka cad dhaclaashidaa ku yaala.
Waryaa waro meel fadhiiso, haddii kale waxaan ku bursanaa sida dameer faro. Marka soo gala magaalka bando, cadowgayga waxay igu yeeraan kumando koos. Waxaan u noolahay sida Rambo, dalabkayga ka imaada ilaa Argentino.
Ma ahan wax cusub lamaane nolosha isku fahmi waaya dabadeedna kala taga. Kumaba sii jirto inay daydaydaan beddelkii ay nafta ku sasabi lahaayeen dhaawacii soo gaaray awgeed. Sheekadayda maanta ma quseyso maxay u kala tageen Cumar Kirish oo loo garan ogyahay CK iyo Manaal Beeldaaje, balse fariintayda ayaa taaban doonta maxaa sheekadan ku soo daray Shiino Coley, Amoore iyo weliba xiddiga shaashaduhu soo qabteen saacadihii lasoo dhaafay ee Ayuub Kaarlo. Manaal ma ku saxan tahay bandhigga waalida ah ee ay ka wado social mediaha? Faa'iido noocee ah ayaase ugu jirto sheekada aan shidan ee maalmahan magaceeda lagu shaahayo? Dhinacyo kala duwan oo aadan wax ka arkin ayaan kaa tusin doonaa daqiiqadaha barnaamijkaygan kuu daarnaan doono. Halka aad iga daawanaysidna waa janaalkayga YouTube ee Asijani Official iyo page-kayga Facebook ee isna Asijani Official. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ra'yiga aan ku wadaagno halkan. Muuqaalkana like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Mahadsanid.
Shiine iyo CK, hal mid aan nii sheego: Manaal ma aha hubkii aad ku dagaalami laheedeen ee gabadha ha hoojina, hogna ha ku ridina. Hami bay leedahay. Haddaad moodaan inaad wanaajinaysiin, wanaag uma gelina, dantiinaad ku wadataan. Dambi ma laha iyada, laakiin way dulman tahay, laakiin way dulman tahay. Dayuusiin baa tihiin ee dantiina raacda. Manalay muuna wacanay murayadii dumarkaay, mar dambayaanan maqal meelahay taagneed, haddii kale waa.
Manaal Beeldaaje oo ah xaaskii hore ee CK ayaa heysata shaashadaha maalmahan, waxa ayna hadalheynta ugu weyn ay samaysay markii ay ubax ka guddoontay Ayuub Kaarlo, tiiyoo ay jirto in horaan maalmo ka hor ubax kaas la midab ah ay ka guddoontay Shiino Coley. Haddaba ma innaga ayay nagu ciyaarayaan mise howl kalaa socoto? Dhegtaada iyo amaahi aan kaa dabageeye. Manaal Beeldaaje waxa ay dhowaan furatay YouTube si ay uga mid noqoto dadka ka xamaasha social media. Waxa ay bustaha ag dhigatay maalmo ka hor Shiino Coley iyo Amoore oo ah qurxiyaha sheekadan. Hadafka Manaal intaanan kula wadaagin, bal marka hore ogow sheekada Shiino Coley iyo hadafkiisa uu ka leeyahay arrintan. Shiino Coley waxaa dagaal faraha looga gubtay ay wada galeen King CK. Si kasta uu baraha bulshada hadalhaynteeda uga adkaan karo ayuu diyaar u ahaa Shiine inuu sameeyo. Rafasho dheer oo labada dhinaca kadib, waxaa qadka taleefanka ka soo wacday Shiino Coley Manaal Beeldaaje, ayadoona u sheegtay Shiine inay labadoodaba danley wada yihiin iskana faa'iidaystaan. Haddaba Shiine si aan labalaba ahayn ayuu u aqbalay arrinkaas. Ubax casna waxa uu ugu geeyey aeroboodka. Shiine waa ay u hirgashay hadafkiisii ahaa inuu boogta ka danqiyo CK, balse aniga Asad ahaan arrintaas xeer rageed lama ahan, waana kalulasho xaniinyo rageed. Manaal aan u soo laabto, hadafkeeda ugu weyn waa inay heshaa shacbiyad dhanka YouTube-ka. Midda labaad ee aan ka dhicin arrinkaas ee ku haminaysay ayaa ah sidii ay u xanuujin lahayd saygeedii hore ee CK.
Meeday, meeday gabadhii?
Wata, dhinacaas Xagga.
Meeday? Ma arka eh.
Nin waaweyn.
Waraa ma askartii la hartay?
War ha ku fil, ha ku fil, tartiib u soco.
Soo dhowow, soo dhowow. Maanta dhinac meesha baxad ku taagnaa, soo dhow, ubaxa kaliga qabo, meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhowow, idhibka cad dhaclaashidaa ku yaala. Diyaarad samada duuleysaa kasoo degtay, mid dhulka dawaafaysaa lagu saarayaa. Gal, iga soo gal. Ah, tartiib tartiib. Ah, ka durug, ka durug, daaqadiya kuga dhicine, ka durug. Ha wuxuu kaa jabin. Ha, ka durug. Ya maasha Allah. Waxa weeye maanta maalin farxadeed weeye. Gaariga waa inaan tartiib aashaa, marti culus baa saaran marti.
Warna calaa shaydaan ku yaal, waa idin salaanay. Waxaa maanta sharaf, farxad iyo raynrayn noo ah inay waddanka Germany booqasho ku timi caanimadii oo cagale, daacadnimadii oo dumara, gobonnimadii oo gabara, quruxdii oo qof ah, Waa caan caan dhalay Manaal oo na soo booqatay waddanka Germany, iyadoo nooga timi dalka deriska la ah ee Australia. Ha iga degdeginina, waa hadli doontaa. Waxaan hubaa inaa aniga igu daasheen oo aad jeceshihiin oo sugi leedihiin gabadhaasi inay afka intay idin kala qaato dhoolaheedii caddaa aa halkaa ka bogataan. Intaanan hadalka ku wareejin, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo oo aan rabo inaan halka ugala qaybsado, anigoo noqon doono qofka ugu horreeya oo la wadaaga Manaal Beltaje, inay magaca uma taqaanina u malaynayaa, waa idin qarsatay, inay ka mid noqotay bahda Soomaaliyeed ee youtuberada ah oo ay furatay YouTube. Waxaan hubaa wax dhaaxaa aba inaa lahaydeen markaan akhriyey commentiyo badan oo ah Instagram ugu soo qorteen, "Gabaray, goormaa maqaaxi furanaysaa?" Manaal waxa ay furatay channel, channelkaas oo la yidhaahdo Manaal Beeldaaje. Markay tiri YouTube baan furanaya oo aan arkay, maqaaxiyo badan baa ololay oo taydu u horreyso, oo waxaan siri, "Tolow war dadkii ku daawan jiray waramay kaa jabaan? War xoogaagay qadaadicdaa meeshaa ka guran jirtay warameys cuntaa?" Kolley waa iga tegaysaanoo waa hubaaye. Waxaan idinka codsanayaa, war waxaan maqli jiray meel haddaad tagto weligaa laguma daahay, gabadha u taga, laakiin ha ku daahaninaya. War maalintii hal mar, hal mar isoo eega. Channelkeeda waxaa la dhahaa Manaal Beeldaaje. Waxaan soo dhigayaa qaybta community-ga ee YouTube-kayga ama pageka aan ku leeyahay Facebook. Sidoo kale videokan commentiga hoostiisa baa ku arkaysaan, pin baa saaran. Haddee hadal nacas waa liide, laydin tilmaami maaye ee liketa, commentiga, shareta iyo subscribe-tii oo aan ku hadal lahayn oo la baqay lahayn waa in sidaa loogu soo shubo. Waxa weeye waxaan jecelahay inay record dhigi doonto oo muddo toddobaad gudihii ah, waa awoodnaa 100,000 oo subscribe ay ku tegi doonto. Waa hubaa inaad gaarsiin doontaan. Hadal nacas waa liide. Soomaali waxay ku ballantay oo laysugu tegaya oo next destination ah waa
Sheekada hadda taagan aan u soo laabto. Ayuub Kaarlo iyo ubaxiisa maxaa hor keenay Manaal Beeldaaje? Dabcan Ayuub waa mid ka mid a ragga ugu dhibka badan dhanka xifaalada dhalinta isticmaasha YouTube. Si uu hadalheynta qayb uga qaato ayuu arrintan u sameeyey. Weliba waxa uu kula jeesay aaladda ee inta badan dhalinta isticmaasho ee TikTok-ga loo yaqaan. Manaal ayaana lagu qanciyey in Ayuub Kaarlo oo ay muuqaal la duubto ay sii dhammaystiri karto guusha hadafkeeda oo meel wanaagsan u maraysay, yacni subscribe-ta socoto. Adigu daawaday markaa meelo kala duwan ka eegtay arrinkan, maxay kula tahay? Fadlan ra'yigaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay sidaa u daawatay muuqaalkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadey.